Qisadani waa qiso jecel oo ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba, waxaana u dhacaysaa sida tan. Qisadani ayaa waxay dhexmartay gabar iyo wiil oo iskula noolaayeen xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba, waxaana lagu kala magacaabaa Maryan iyo Maxamed. Maryan waxay ahayd gabar eebbe qurux ku manaystay oo inta badan xaafadda xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba ay wiilasha isha ay ku haayeen. Waxaana Maryan ay ku nooleed xerada qaxootiga Dhadhaaba, waxaana qoyskooda ay haayeen kuwo ka kooban 8 qofa. Waxaana Maryan hooyadeeda Najima ay ku leedahay xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba maqaaxid inta badan ay ku shaahayaan dhalinta iyo odayaasha. Mararka qaar Maryan ayaa looga tagi jiray maqaaxidda, waxaana ay ahayd gabar si wanaagsan ay u iibin jirtay maqaaxidda. Maryan inta badan qof weliba waa uu soo wici jiray, laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacay qof ka duwan. Maryan ayaa taleefankii ka qabatay wiilkii, waxaana uu ahaa wiil lagu magacaabo Maxamed, oo ugu horeen waxa uu yidhi: "Walaal, waan ku salaamay, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed." Maryan ayaa u soo dhoweysay sidii walaalkeeda camal, waxaana ay ku tiri: "Soo dhowow walaal macaana." Barasho kadib wiilkii Maxamed ahaa ayaa u soo bandhigtay inuu xiriir wanaagsan dhex maro. "Waxaan rabaa inaan dhex maro xiriir wanaagsan oo aan yeelano nolol wanaagsan iyo aytiin mustaqbal bila." Maryan ayaa waxay ahayd gabar ee boqor ku manaystay oo qof welibana aan xiriir la wadaagi karin. Waxaana Maryan wiilkii ay ka aqbashay xiriirkii u soo bandhigtay inuu xiriir wanaagsan dhex maro. Maryan iyo Maxamed waxaa dhex maray xiriir wanaagsan. Muddo kadib Maryan ayaa waxay go'aansatay inay waalidkeeda ay la wadaagto, iyadoona xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba ay iskuna noolaayeen iyada iyo qoyskooda oo ay ka mid tahay hooyadeeda. Waxaana mar waliba wax waliba ay u sheegi jirtay hooyadeedii Najima. Maryan ayaa hooyadeedii Najima u sheegtay inay wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay isjeclaadeen oo xiriir wanaagsan dhex maray. Hooyadii Najima ayaa gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Dhima lahan Maryaney, haddii adigaba aad isjeclaateen wiilkaasi." Si kastaba ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah Maryan ayaa hooyadeedii laga soo weydiistay gabadheedii, waxaana ay ka diiday in la guursado gabadheedii Maryan. Hooyada Maryan ayaa waxaa la weydiiyey sababta ay ugu diiday gabadheedii in la guursado, waxayna ay ugu jawaabtay gabadheedii: "Mar waxay ii tahay rag, marna waxay ii tahay dumar. Sida aad og tahay, leen ayaa noo haraysan sidii aan u aadi lahayn dibadda," ayay dhahday hooyadii Maryan. "Iminkana gabadhayda ma jecli in la guursado, waayo waxaan rabnaa inaan dibadda u dhoofiyo." Muddo kadib hooyadii waxaa la sheegay in gabadheedii Maryan wiil ay hoos hoos isku guursadeen. Maama Najima ayaa arrintii ka xanaaqday, waxaana hooyadii Najima ay ka timi suuqa, Maryana ay joogtay guriga. Waxaana la weydiiyey Maryan: "Maxaa samaysay Maryaney? Maxaa dhacay hooyo? Anigana maxaan sameey hooyo? Guriga ayaa iska jooga. Maxaad u guursatay wiilkii anigii qaraabada aan ku diidnay Maryaney?" Maryan ayaa ka jawaabtay: "Maya, maya hooyo, ma aan weli isma guursan, sidii adiga aad igu diiday waaye," ayay ku dhahday Maryan. Inkastoo Maryan iyo Maxamed xiriirkoodii halkaasi lagu soo gebagabaynin, waxaanay ahaayeen kuwa mar weliba ay xiriirkoodii meesha ay kasii wadeen. Maalin kadib haddana hooyadii Maryan dhashay ayaa waxaa loo sheegay in gabadheedii dhar uu soo dhiibay wiilkii ugu soo dhiibay Nairobi loo dhigay mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba. Maryan ay dhahday: "Ma soo qaadan karo, waayo waxaan ka baqayaa in hooyaday ay idhahdo hagee ka keentay dharkani." Maryan ayaa horey waxaa u soo wacay Maxamed, waxaanay u sheegtay in la dhahay Maxamed iyo Maryan waa isguursadeen, mala socota, ayay ku tiri Maxamedow. Maryan haddii sidaasi lagu dhahay, "Haa dheh, waan isguursanay, aniga haddii la i weydiiyana waan guursaday inaan dhaha ayaa dantii u qasbaysa," ayuu yidhi Maxameda. Hooyadii ayaa haddana mar kale gabadhii weydiisay Maryan: "Wiilkii waab isguursateene, maxaad ii qarisay?" ayay ku dhahday hooyo Najima oo arrintii aada ugu xanaagsan. Maryan ayaa ku jawaabtay: "Haa, wuu i qabaa, maxaa dhacay? Mar weliba waxaad i leedahay hoos hoos ayaa isku guursateen." Hooyo Najima ayaa u sheegtay aabbihii dhalay Maryan oo jooga magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ee waddanka Soomaaliya.
Iyo qaraabadii ay ka dhalatay Maryana. Waxaana wiilkii Maryan guursaday loo samaystay qorsho in lagu dilo ama in lagu xidho. Maryan ayaa waalidkeedii ku bilaabay cadaadis aad u weyn, waxaana Maryan ay ku jawaabtay: "Maxamed kama maarmo, waan jeclahay," ayay ku tiri Maryana. Laakiin Maryan ma oga in Maxamed uu xaas leeyahay oo ay u joogto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waalidkii ayaa go'aansaday inay xidhaan Maxamed. Maryan lagu adaadiyey in la yidhaahdo: "Waxaad dhahdaa wiilkan wuu kufsaday wuuna isxidhay." Maryan ayaa arrintii la noqotay mid la yaab leh. Maryan haddii sida loo sheegay ay dhihi weyso, iyadaba la dilayo. Haddii sida dheh la yidhina ay been abuur ka sheegtay wiilkii xidhiidhka wanaagsan dhexmaray ee Maxameda. Waxaana qoyskii Maryan ay soo aadeen saldhigga ku yaala xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba si loogu qoro dacwad been abuur ah oo wiilkii Maxamed ahaa xiriirkii la waday Maryana. Nasiib darro, waxaa halkaasi yaalay wiil darooqista oo isdaldalay oo booliska halkaasina ay baaritiin ay ku wadeen. Way soo laabteen, guriga ayay ku soo laabteen. Laakiin Maryan ayaa ka go'need haddii la dhihi lahaa: "Adigana yaray, maxaa ka jira arrintaasi?" ay ku jawaabi lahayd: "Aniga waan jeclahay Maxamed, dadkani waxay doonayaan inna kala fogeeyaan. Haddii aad dowlad tihiin, iga qabta dadkani inaan dhaho ayaan rabay," ayay tidhi Maryan si lagu xiro waalidiinteedii. Isjiidjiid kadib, Maryan ayaa waalidkeedii waxa ay go'aansadeen in lagu daro wiil uu dhalay abtigeedii oo lagu magacaabo Cabdulqaadir. Maryan ayaa aada ugu xumaatay in lagu daro wiilka uu dhalay abtigeedii. Waxay samayso ayay weyday haddii iyadaba la yidhi: "Waxaa lagugu darayaa wiil abtigaaga dhalay." Maryan ayaa la dhahay: "Wixii aad rabto waa lagu samaynayaa, ha ahaato dahab, inta aad doonto ayaa lagu siinayaa, haddii adigaba aad ogolaato in lagugu daro wiilkan abtigaaga dhalay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir." Maryan ayaa waxay go'aansatay inta Maxamed la dili lahaa in iyada isdisho, nolosha ay isdhaafiso. Wixii la joogaba, gabadhii Maryan ahayd waxaa loo ogolaaday in lagu daro wiilkii Maxamed ah oo xiriir ka dhexeeyay Maryana. Gabadhii Maryan ahayd markii loo soo weydiistay ayaa hooyadeedii waxay shardi ku xirtay in la siiyo 2000 oo dollarka Maraykanka, waxaana la siiyey hooyadii 2000. Sidaas ayaa lagu aroosay gabadhii Maryan ahayd oo loo dhigay aroos cajiib ah oo ka shanqariyay magaalada. Waxaana uu ahaa xilligii arooskoodu dhacayay bisha afaraad ee sannadda 2014-ka oo arooskooda ka dhacay xeryooyinka qaxootiga Dhadhaaba. Guur kadib, Maryan ayaa waxay u qaaday wiilkii uur, iyada oona weli hooyadeedii ay iskhilaafsan yihiin oo hooyadeedii mar weliba ay xumaynayso gabadhii aan ula dhaqmaynin sidii hore. Maryan ma fiirinayso xumaatada ay hooyadeedii ay ku samaynayso, waayo waxay heshay qofkii dunida ay ka daawanaysay. Maryan waa ay dhashay, waxaana ay dhashay gabar lagu magacaabo Caaisha Moxamed. Maryan qoyskeedii waxay sugayeen leenkii oo muddo badan ay ku himin jireen inay dibadda ku aadaan. Qoyskii Maryan leenkii dibadda ay ku aadi lahaayeen ayaa u soo baxay. Bixitaankii kadib, Maryan ayaa waxay ahayd mid iyaduba ay ka mid ahayd inay dibadda aado, waayo waxaa la yidhi: "Haddii adigaba aadan baxaynin, keen gabadhaadii ayaa la wadayaa si iyada loo geeyo waddanka dibaddiisa." "Haye," ayay ku dhahday Maryan hooyadeedii. Waxaana la dhahay borosiis kadib keen gabadhan aabbaheedii si looga saxeeyo inay aado waddanka dibaddiisa. Maryan ayaa waxay wacday Maxamed, waxaana ugu wacday xerada UN-ka ee ku yaasha xeryooyinka qaxootiga ee Dhadhaaba. Maryan ayaa waxa uu ku dhahay: "Aniga waxaan leeyahay sharci dalka Kenya iyo baasaboor ayaan haystaa, gabadhaydii xaaskeedii ma aadayaan dalka dibaddiisa," ayuu yidhi. Maryan ayaa sidaasi ku hartay iyadii gabadheedii inay ku aadaan waddanka dibaddiisa, iyadoo hooyadeedii Maryan hore ay ugu walwalsaneed oo la dhahay: "Wiil sharci qabo ayaa gabadhaadii guursaday, ma aadi karto dibadda," ayaa loogu sheekayn jiray mar weliba hooyada Maryan dhashay ee Najima. Maryan qoyskoodii waxay aadeen dibadda, iyaduna waxay u hartay xaajigeedii Maxamed ah. Maxamed markii ay u hartay Maryan wax dhiba kuma qabo, waayo waxay ahaayeen qoys si fiican u dhaqan jiray gurigooda. Maryan markii hooyadeeda baxday.
Ayaa waxay samaysay inay la sheekaysto qoys badan oo ku nool xeryooyinka qaxootiga oo inta badan ay isku dhowaayeen, qaarna dibadda ay aadeen, qaarna ay joogaan xeryooyinka qaxootiga. Waxaana Maryan dadka ku nool xeryooyinka qaxootiga ay u sheegeen, hooyada mar waliba waxay dhihi jirtay, haddii wiilkani aysan guursan lahayn gabadhay, waxaan u dhoofin lahaa waddanka dibaddiisa, waayo waxay ugu dhacday nasiib daro, wiil sharci qaba ayaa guursaday. Maryan hooyadeedii way xumayn jirtay, waxayna ay ku xumayn jirtay Maxamed dartiisa. Maryan oo ay gabadheedii 7 sano jir ah ayaa waxay ka tagtay Maxamed oo Nairobi jooga, waxaanay u sheegtay inay aadayso ayeeyadeedii oo ku xanuunsan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Maxamed oo ka xun bixitaanka Maryan ayaa aaday Maryan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Maryan waa ay baxday, waxaana ay tagtay Kismaayo, waxaana magaalada Kismaayo joogay aabbaheedii Maryan. Maryan aabbaheedii wuxuu ahaa askari inta badan aad looga baqo magaalada Kismaayo. Maryan ayaa aabbaheedii waxa uu ku yidhi, Allah soo kuma keenin? Haa, ayay dhahday Maryan oo aysan ka muuqanin walwal iyo walbahaara. Maryan aabbaheedii waxa uu yidhi, aniga gabadhaydii waxa uu yidhi xirig ma lahan, ayuu ku yidhi. Waayo Maryan sheekadii ayaa la yaabtay, waxaana ay la wadaagtay ninkeedii uu qabay Maxamed uu ahaa oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maryan ayaa Maxamed u sheegtay inuu aabbaheedii uu yidhi, gabadhaydii xarig ma lahan, waxaan sameeyaa ma aqaano, ayay ku tiri Maxamed. Maxamed ayaa ku jawaabay, walaashay, aniga waan ku qabaa, sharaf ayaan kugu guursaday, waalidkaagana ayaa i kaa siiyey, bannaan cidla ah kugumaan helin, ayuu ku yidhi Maxamed. Maxaa aabbaha uu yidhi gabadhaydii xarig ma lahan? Maryan reerkeedii waxay leeyihiin, Allaha ayaa noo soo waday, Allaha ayaa maxad iska leh, ninkii xumaa ee guursatay annagana aan la rabin. Haddaaba eebbo Soomaaliya ku keenay oo aad iminkana aadna la joogto, annaga ayaan ku tashanaynaa oo aan ku dhalnay, sidii aan rabno ayaad yeelaysa, ayaa lagu yidhi gabadhii Maryan aheeda. Maryan aabbaheedii waxa uu yidhi, gabadhaydii ninkaasi waan ka furay, marna ma guursan doono kaasi, kol horeba si xoog ayuu ku guursaday gabadhaydii. Maryan ayaa waxay noqotay mid ay arrintii ay la yaabtay, waxaana ay ahaayeen lamaano aada isku jecel Maxamed iyo Maryan. Maryan waalidkeedii waxa uu ku yidhi, haddii aad dhahdo waan jeclahay ama erayo la mid a lagaa maqlo, madaxa ayaan kaaga dhufanaya, ayuu ku yidhi aabbaheeda laba xabadooda. Waxaana xilligaasi ay sheegtay inay ag yeeshay bastoolada. Maryan iyadoo Kismaayo joogta ayaa waxay samayso weysay. Kasii daranba haddana waxaa dibadda ka soo wacay hooyadii Najima oo ay ahayd Maryan hooyadeedii. Maryan ayaa waxaa lagu yidhi, Maryanay, ma i maqashaa? Haa hooyo, si fiican ayaan ku maqlaa. Wiilkaasi ha ka ahaado sidii aabbahaaga kaaga furay, waxa weliba aad u baahan tahay aniga ayaan kuu samaynaya, ayay ku dhahday hooyadeedii. Maryan ayaa sidii lagu furay wiilkii Maxamed ahaana, walow isaguna aysan dhihin waan ku furay Maryan, abbaayo waad iga fasaxan tahay. Maryan gabadheedii ma dhiibin, waxaana ay sheegtay intii dhiibi lahayd inay u dhaanto inay iyada ay isdisho ama ay nolosha isdhaafiso. Gabadheedii Caaisha ayaa waxay uga soo tagtay habaryarteedii hooyadeedii dhaldhalatay. Maryan waxay dib ugu soo laabatay xeryooyinka qaxootiga Hagardheer. Maxamed iyo Maryan dib ayay xiriir u yeesheen. Maryan waalidkeedii ayaa horey ugula soo dardaarmay, haddii aad la hadasho wiilkii Maxamed ahaa waan ku dilaynaa, ayay dhaheen Maryan. Maryan waxay rabtay inay dibadda ay aado, waxna Maxamed ay ka dhaadhicday haddii ay dibadda tagto xuriyad ay noqonayso, wax welibana iyaga ay ku xiran yihiin. Aniga sidii hore ka daran ayaan ku jeclahay haddii adigaba aadan ifurin, ayay dhahday Maryan. Dan ayaan ka leeyahay dibadda, ayay dhahday Maryan. Haddii la ii dhoofiyana wax weliba anaa soo dhammayn, ayay ku dhahday Maryan wiilkii Maxamed ahaa. Aniga isug, hay qashqashaadin, ayay ku dhahday Maxamed, hana isdhihin. Hadalkii waalidkeedii ayay ka doorbiday Maryan, ha isdhihin yeertii abowe macaana. Muddo kadib Maryan waxaa lagu daray wiil uu dhalay habaryarteedii, kaasoo uu ahaa macalin iskuul oo lagu magacaabo Deeqow, iyadoo habeen in ninkaasi lagu daro Maryan, Maxamedna uu leeyahay kuma furin Maryan, oo ay Maxamed ka qarinayso in la guursaday laguna daray wiil habaryarteedii dhashay. Muddo kadib Maryan waxa uu u soo baxay borosaskii hooyadeedii Najima ay ugu dacwoon jirtay maalin weliba. Maryan waxay aaday dibadda, waxaana ay joogtaa Sweden, waxaana halkaasi ay isku arkeen gabar inta badan ay saaxiibo ku haayeen xerada qaxootiga Dhadhaaba, taasi oo lagu magacaabo Fartuun, waxayna ay noqdeen kuwo hal fasal ay wax iskula bartaan, ay iskula nool yihiin Sweden. Maxamed weli waxa uu leeyahay Maryan weli aniga ma furin. Maryana waalidkeedii waxay ku dareen wiilkii Deeqo ahaa oo macalin iskuul ku ahaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaaba. Waxaa la joogaba Maryan aabbaheedii waa uu dhintay, waxaana keliya la joogtaa hooyadeedii Najima oo ay ku nool yihiin waddanka dibaddiisa. Maryan iyo Maxamed waa isjeclaayeen, waxaana xiriirkoodii kala fogay waalidkoodii. Xiriirka ay wadaageen lamaanahani lagu kala magacaabo Maryan iyo Maxamed. Maryan dibadda ay iskaga nooshahay, Maxamedna waxa uu joogaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana lamaanahani xiriirkoodu uu yahay mid aan isfurin, haddana ay ku kala nool yihiin laba dal. Xiriirkoodii weli meel laguma sheego ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo iminka la joogo 2018-kii. Waxaana halkaasi aan ku soo gebagabaynaya qisadii lagu magacdaray Jecel Dhoofay Soo Laabasho Ma Lahan. Waxaana isku soo dabarday saaxiibkii Cabdiraxiin Daacada, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Faysal Dhaayo Xuseena. Intani qisadani mid la mid aan hawada u kulmi doono, waxaan idin leenahay saasiyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.